Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan isla garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadano doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxaa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, asaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaas siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsan, madaxweyne iyo ra wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Ana waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda maanta samaynayna waxa weeye waa dhallinyaradiinna wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxaa laftaa odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waaba yar tahayba, laakiin idinkay dhaxalreeb idinta. Waxaa la rabaa intii aa maanta
Xisbigan waliba fadaan intuu soo guulin kuwiin usideero badan leel karin, maadaama oonunay reer Koonfur Galbeed anna wayba islaanaa waqtigiin waa israhayn.
Eedeed heer federal aan tartamaytaan.
Heer federal tartamayn wayla islaanaa geeka waqtigiin la rooga. Dadkan waliba ku rajeeyana inayona isdiiwaan geliyaan, inayo doorashada ku qayb galaan, meel kastiyo roogaan inayona doorashada ku qayb galaan, has diiwaan geliyaan siyoonay codsho nka aarsadan.
Maxaa keenay in madasha samata bixinta ay kala jabto?
Madal sabati jabto maba kala jabin, aragti le waay, aragtiyaa jirto, wax kala jabay ma jiraan. Anaga aragtidanada Hadiiba constitutionkiiba la ogolaaday ini madaxweynaha barlamaan doorada, unayba islena wala kala dhan wal xallii karo.
Waaya, doorasho noocee ayaa la filaya inay dalka ka dhacdo oo aad ku heshiiseen adiga?
Doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo barlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, dowladaha hoose qof iyo cod lagu soo doorto, dadka Soomaaliyeed loo celiyo awooddoodii.
Halkaan xadhig uga jirna saad arkaysiin warbaahintii gobolka Banaadir xarunteedii oo la casriyeeyey. Dabcan warbaahinta gobolka Banaadir waa jirtay oo warbaahin shaqaynaysa ay ahayd, laakiin waxay u baahneyd casriyeyn. Xilligiigii hore ayaan abuurnay oo idaacaddii u horreysay gobolka Banaadir oo yeesho xilligii hore ahayd. Hadda marka ma faanayo meeshaan uga tegey taale haddaan idhaahdo amba wax laguma darin, dada horaan ku dhibsaday inay yidhaahdaan wax walba hadda laga bilaaba, laygama horreynin. Markaan hadda waa la shaqayhayaan leeyahay, laakiin waxay u baahneed ilaa waa inaad ictiraaftaa shaqada kale ee la qabtay, casriyeynay u baahneed. Annaga waxaan ku samaynay casriyeyn in TV-ga gobolka Banaadir oo meel fog gaaro oo maaragtay sidoo kale idaacadda ay gaarto, page-kana uu gaaro. Sidoo kale waxaan iyadana aan saddexdan bilood aan Xuseen, agaasim Xuseen u xil saaray in uu la yimaado weriyaasha ugu habboon, ugu aqoon-yahansan, ugu maaragtay khibrad badan ee magaaladan joogaan ama magaalada meel ka baxsan joogaan inuu halkan ka howlgeliyo. Qalabkii oo u baahan yahayna waxaan rabaa se laftirkiisa inaan xujeeyo. Qalab alla qalabkii idaacaddaas u baahan tahay ama TV-ga u baahan yahay waxaan u idmay inuu soo iibsan karo. Hortiinaan ka caddaynayaa, asaana ka markhaati ah. Waxaan kaloon amray, waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa, hay'ad nagu taageertana ma jirta ee dowladda hoosaa qalabkaas soo gadato maal gashatay. Wariyaashana dee anigu in wax la toosiyo oo maxaan ku dhihi lahaay la hufo oo la shaandheeyo ayaan amray. Ciddii shaqaalaa oo waaxdan looga baahan yahay oo shaqo u qabanayso oo siduu sheegay agaasimaha la'aantooda shaqo qabsoomaynin iyo kuwo kaloo muhiim ahoo bannaanka laga keeni doonaba amba haddaba laga keenay, xuquuq rasmi ah ayay yeelanayaan iyo mushaar wanaagsan oo birig ma taqaannaa duruufo hore dabool haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan cid annaga noo shaqay hayso oo mushaar la'aan noqonayso ma jirto. Dhanka kale cid aan noo shaqayhaynin oo aan mushaar sii karnana ma jirto. Raalliga naga ahaanaysaa. Alcadaala soo maahan? Haa, markaan nimaan shaqaysan shaha male ayaa noo ah birig ma taqaannaa halhays noo ah iyo slogan. Markaan waxaan rabnaa wixii daryeela waa halkeeda, ma diidanin wixii maaragtay daryeel ah, taageero ah, gacansiin ah, maxaa deeq ah, laakiin asal ahaan de annagu waxaan nahay hay'ad oo canshuur qaato. Waxaan qaadnana waxaan rabnaa inaan bulshada ugu adeegno, dadka adeegayaasha ahna inaan siino mushaar. Markaan agaasima meeshaa ma sii joogi karo qof xuquuq la'aan ah. Cid kastoo waaxdan ka shaqayso xuquuq baa diyaar loola yahay. Hadday aad u yar tahayna waa soo gudbin kartaa oo ay munaasab ahayn waa loo banaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Intaas kadib waa mahadsanta maamo. Intaas kadib waxaa waaye dee agaasime Xuseena warkayga hormaray oo shaqadii warbaahintan gobolka laga rabay iyo wixii asagaa ku taagtaagsaday. Marka war oo wariyaalka weriye kaaga hormarana saad u qaabayn karto saad u dhigi karta ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan sheega anigu tan ugu muhiimsan waa dhowr shay. Qodob qeybna asaaba ka sheegaba. Kow, horta in waxqabadka guud ahaan dowladda Soomaaliya ay qabatay in bulshada loo bandhigo, si gaara dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir, shaqooyinkiisa oo bulshada u hayo, ilaan anaga adeegayaalaan nahay, adeegii aan bulshada u qabayno in loo bandhigo. Anu sidii badan waxaan jeclahay adeegaas marka asaga inuu hadlo, bulshadana ay nagu qiimayso. Bishaan maxaa la qabtay, maxaa waddo la dhisay, maxaa MCH la dhisay, maxaa Ilaahay kuuro yahay magaalada la nadiifiyey, in nagula xisaabto. Labo, waxqabadkaas in la bandhigo horta kow. Labo, in cabashooyinka bulshada ka imaanayana la soo gudbiyo oo gobolka Banaadir laftarkiisa uu soo gudbiyo si aan uga jawaabno waxaan ka jawaabi karno. Wixii kalena dowladdeenna aan la kaashanno oo cabashada birig ma taqaannaa laga jawaabo. Saddex, kuwa waxaa jiraan markaan weriyaasha madaxa bannaanna si sharaf leh ayaan ula shaqayhaynaa, mar walbana kama maaranno. Idaacadaan samaysana macnaheedu ma ahan inaan ka maaranno warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan mar walba gobolka Banaadir waad taqaanaa, aniga tan iyo gobolkii hore walaa maxkamadda ciidamada weliga warbaahinta madaxa bannaan aniga si wanaagsan aan wada shaqay jirnay. Marka haddana waa wada shaqayhaynaa, waan iskaashanaynaa, mararka qaarkood khibradihiinna iyo maarata waa ka faa'iidaysanaynaa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Taasna waa halkeeda. Laakiin waxaan rabnaa, waxaa jira markaan kuwo oo la yidhaahdo burcadda qalinka oo shaqooyinka la qabtay inay suurad xumeeyaan.
Waxyaabo qaldan ay dhowr sano ka hor sawirradooda intay soo qaadaan meelo soo dhigdhigaan ee wax kastoo wanaagoo la sameeye si kale u rogaan, kuwaasna dee warbaahinta aan ka gaashaamo lahayn inay gacanteena noogu jirto waayo oo shaqadaasna beri mataqaa dadka runta u sheegtaan. Markaan arrintaa markaan casriyeynta warbaahinta gobolka waxay tusinaysaa marka ka go'naanshaha maamul gobolka Banaadir inuu hormariyo warbaahinta. Warbaahinta dee waad ogtihiin, marka hore waxaa la dhihi jiray waa suldada afaraad ayaa la dhihi jiray ra'yi caamka, mataqaana iclaamka. Hadda maanta waa koomiya amase waa lama laga hadlayaa. Markaan dee annaga muhiimay noo tahay warbaahinteenna. Agaasime Xuseenna aadaan ugu mahad celinaya dadaalkii muddada uu joogi oo ku bixiyey casriyeynta maamul wada socdo oo ule diirkeeda, isaga iyo maamulkiisa la shaqeeya ka hooseeya iyo wariyaasha kulli waa hambalyaynayaa. Bada saxaafadda guud ahaan waa idin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.